Khiyaaray meel walbo dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda Somaliland. Somaliland duulaan ka dhan aha ayaa soconaya. Somaliland oo wajahaysa dagaal aada u khadhaadh oo dhinacyo kala duwan ka imanaya. Kulamo looga tashanaya Somaliland sidii tallaabo military looga qaadi lahaa oo meelo kala duwan ka soconaya. Xaalka oo mar kale weji kala yeeshay safarkii Cabdiraxmaan Ciro ee kadib. Magaalada Hargeysa iyo Berbera ayay ka taagan tahay cabsi weyn oo laga baqayo saacad kasta inay ku hobtaan gantaalada balastikada, iyadoo xoguhu ay sheegayaan dowladda federaalka Soomaaliya inay xidhiidho kala duwan la samaysay dowlado carbeed oo badan, ay dhammaanna ay kala hadashay sida wax loogala qaban lahaa gebi ahaanba waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan maamulkaasi Somaliland, iyadoo hadda saacado ka hor ay kulamo kusoo dhammaadeen Villa Soomaaliya ka dhacaya uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, oo la iskugu yeedhay hay-adaha amniga ee heer federaal noocyadooda kala duwan, sida madaxda ee taliska kala duwan ee ciidanka iyo madaxa hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka, taliyaha guud ee booliska federaalka, taliyaha guud ee boolis aandhaho militariga Soomaaliya iyo hay-ado badan ayaa kasoo qayb galay oo dhammaantood talada lala wadaagaya waxa laga yeelayo waxa ka soconaya Somaliland. Horey Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay Somaliland in wadaxaajoodkii la rabay inay xal waara lagu gaadho inuu soo xidhmay, laakiin waxaa hadda laga fikiraya uu yahay tallaabada xigta, maadaama intii Soomaali heshiiska ku ayday meesha ka baxday, haddana xaalku uu yahay baraka maleh, iyadoo muuqaalo dhowaan ay soo baxeen cabsi weyn ku beeray Villa Soomaaliya. Qodobadaas ayaan faaqidayna khiyaari sheergareeya barnaamijka laygtu waa muhiim, muuqaalka iyo fogeynaysaa, idinkuna aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Somaliland xaalkeedu ma sahlana, xaalku waa uu kasii daray ilaa safarkii madaxweynaha maamulkaasi Cabdiraxmaan Ciro uu kasoo muuqday dhulka ay nimankan gacanta ku hayaan aqoonsaday Somaliland waa koofiyad yartay. Xogtaa lehla ayaa sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud waawu ku bariyey, gebi ahaanna uu la jaha wareeray soo dhaweyntii Cabdiraxmaan Ciro iyo sida maaragtay warbaahinta caalamku ay u buunbuunisay, oo lagu sheegay inuu yara 150 dal ka badan ay aqoonsan karaan Somaliland hadday sanadkan sii wado arrinteeda duulamaasiyadeed. Koofiyad yarra ay kuwacad ku martay inay si weyn u garab istaagi doonto saaxiibadeeda gaarkaana ay si toosa ayadu uga dhaadhicin doonto Somaliland oo saldhigyo military oo waaweyn laga dhisi doono heshiisyada la galay ay ka mid ahaayeen. Arrintaasi ayay dowladda Soomaaliya la jaha wareertay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana iskugu yeedhay gebi ahaanba hay-adaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Shirka waxaa fadhiyey taliyaha guud ee militariga Soomaaliya, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka iyo taliyayaasha kala duwan ee ciidanka, ugu horreeya taliyaha guud ee militariga Soomaaliya iyo taliyaha boolis federaalka. Xasan Sheekh Maxamuud halkaa waxaa lagaga hadlay arrimo xasaasi ah, inkastoo warbaahinta loo diiday inay halkaasi soo gasho, haddana xogtu waxay sheegaysaa in laga wada hadlay inay Soomaaliya saaxiibadeed wacan doonto, haddana ay waqooyigu qabasho leeyihin waa Somaliland. Xogaha ayaa sheegaya in weerar laga qaadi doono dhinaca waqooyi bari Soomaaliya, iyadoo isla saacado ka hor oo ayadana shir kale kusoo gabagoobay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ay ka qayb galeen Firdhiye oo ah madaxweynaha waqooyi bari Soomaaliya iyo maaragtay wasiirka arrimaha gudaha oo isla kasoo jeeda Puntland iyo saraakiil badan oo kaleeta ay ka qayb galeen ayagana. Xoguhu waxay sheegayaan in halkaasi laga tallaabo qaadi doono, Somalilandna dagaal culus halkaasi lagaga furi doono, iyadoo sidoo kale ay dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday inay howl gelinayso qaybtii 54aad ee militariga Soomaaliya ee dhinaca Puntland saldhigyada ku lahaan jirtay waqtigii dowladnimadii Soomaaliya, oo hadda ay socoto saraakiishii halkaasi ka howlgeli lahaa ee noqon lahaa ciidamada halkaasi fadhiisinkooda uu yahay, oo ah guutadii 54aad inay halkaasi aas-aaskeedii hadda lagu dhawaaqay oo taliskii maamuli lahaana Xamar la keen. Howlo waaweyn ayaa dhaqaaqay Hargeysa markii laga yimaado duulaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso inay meeshay dooni ha ka dhacdo inay xabad rido, tabani meel ay dhigtaba inay ay isku ururiso in Somaliland infantry military lagu galo lana tijaabiyo ciidamada dowladda Soomaaliya.
Oo isticmaali doono diyaaradaha qumaatiga u kaca ee ciidamada dowladda Soomaaliya ay leeyihiin. Ayaa haddana xogaha kale la helayna waxaa ka mid ah inay Soomaaliya ay la xidhiidhay dowlado Carbeed oo ka mid ahay sida dowladda Sacuudiga, dowladda Yeman iyo dowlado badan, inay xidhiidh la samaysay ooy leedahay waxa nalala qabto, xaalku sida ku socdo ma qurux badno. Muuqaallo waxaa soo baxaya argagax leh, muuqaallo waxaa soo baxaya cabsidooda leh, muuqaallo waxaa soo baxaya khatar ku ah Soomaaliya jiritaankeeda, oo haddiiba xataa Somaliland laga aamuso, kuwa aan naga aamusi doonin ayaa Somaliland iman doona oo isla koonfurta lafteeda soo weerari doona. Somaliland oo saldhigyo military oo waaweyn ay ka socdaan dhismayaashooda sida la ogaaday, oo kuwa ciidanka ciidamo cir oo iyo kuwa dhul, kuwa dhulka hoostooda, wax la garan waayo, bases military oo dhulkii maaragtay badda ku teedsanaa dhammaan laga samaysanayo. Ciidamada badda iyo kuwa cirka, kuwa dhulka ayaa dhulkaasi la dejinaya. Soomaaliyana war uma hayso, laakiin xogtaas way soo baxday oo heshiiskii shalay dhacay ayaa wuxuu qorayay in la sii xoojiyo ama Somaliland laga howlgeliyo bases waaweyn oo military, kuwa hadda socda la dhammaystiro. Ogow hadda dowladda Soomaaliya war iyo wacaal waxay ka haysay inay bases military socdaan ma jiro. Heshiiskii soo baxay ee maamulka Somaliland ay baahiyeen ayaa ahaa in la dhammaystiro dhismayaasha baseska military ee socda. Waa wax lala yaabo. Xasan Sheekh Maxamuud kursi unbuu iska jeclaaday, wuu isla jeclaaday, madaxtinimadu raaxadeeda unbuu arkay, laakiin muuna fiirinin waxa halkaasi ka soo socda. Wuxuu islahaa meeshuu Muuse sidii Muusey ahaanaysaa, sidii waxay ahaanaysaa ninkii ahaa maaragtay Silaanyo iyo kuwii kasii horreeyey, sida ay ahayd unbay iska ahaanaysaa, dooduhuna way soconayaan. Laakiin ninkan Cabdiraxmaan Cirro ah oo nin cimrigiisa inta ugu badan kusoo dhammaystay diblomaasiyad iyo munaafaqad kusoo dhammaystay ayaa meeshii madaxweyne ka noqday. Jiif iyo joogba wuu diidayba Soomaaliya sidii loo kala dhammaan lahaa, Soomaaliya intayna ku dilin siduu u dili lahaa. Muu Cabdiraxmaan asagaa raba inay Soomaaliya gacmaha ka taagato oo uu ku soo weeraro F-16, 35, diyaarado aan caadiyayn oon Soomaaliya aynay heli doonin 30-ka 40-ka sane soo socda inuu ku soo weeraru rabaa. Xaqiiqda dhabta, isagoo qolyaha halkaasi uu keenaya dhihi doona inagu isdifaaca, annaga haddii nala soo weeraro idinkana waa inala weerarayaa. Inay Soomaaliya gacfar loogu yeedho ayuu rabaa xaqiiqda dhabta. Laakiin Xasan iyo tiimkiisu ma doorashay ku qarinayaan? Ma inay dhahaan bay rabaan dalka dagaal buu galay, dalka midnimadiisa la soo celinayaa, dagaal baana lagu qasbay? Ma in barnaamijkan hadda ay Shariif iyo Farmaajo wadaan bay ku daboolayaan? Si ay ahaataba, Xasan 24-kii saace lasoo dhaafay waxaa la yidhi telefoon buu ku hadlay, tuqol albaabka soo xidhay un bilaahi la yidhi waxa nalala qabto. Waqooyiga farahay ka baxday, xaalku waa sii cuslaaday, annagayba khatar nagu noqon doonaan haddaana maanta gaadhin, haddaana halkaa dagaal ka furin. Maanta ayay fududahay, maanta ciidamo ma joogaan, maanta injineeraa jooga, maanta dhul baa la dhisayaa, bababababa wax noocaasa. Laakiin maamulka Somaliland waxay sheegeen haddii xaggooda lasoo fiiriyo wax ayna ogeyn inuu dhici doono, wax ayna ogeyn Soomaaliya inay dhici doonto. Kolley waxaan u malayn diyaaraday soo kicin doonaan, diyaarado ayay soo kicin doonaan, sababto qolada ay heshiiska kula jiraan baan garanaya. Qoladaasi weji male, qoladaasi qofkani hadduu marba yahay qof dad muslima hadduu yahayba, meeshuu doona ku sugnaa, ayagu waa cadowgooda, way ku dhufanayaan dam wixii kastoo dantooda ka hor yimaada way ku dhufanayaan. Waa artay Sacuudiga iyo Turkigiyo ayay iskaga hanjabaan oy leeyihin joojiya waxaad wadaan, cagaha dhulka ugu dhuftaan. Ma Soomaaliya oo sakaraada ayaad u malayn inay u daahayaan nimankan? Weji male, dantooda meeshan ma ku jirtaa? Waxay haystaan bay kugu garaacayaan. Ilaahu Soomaaliya u gargaar, cadowga Ilaahu ka qabo, Ilaahu Soomaaliya qalbigooda iyo boggooda burcad sumar ayaan leenahay. Nabigan ha lagu wada saliyo. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed. Gebi ahaan bay khayr. Barnaamijka intaasa kusoo gabagabeynaya. Barnaamij sii sheer garay, meel fogna gaarsiiya. Intaa midkan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo.